Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Arbacaha, 22-ka bisha Disembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee Puntland oo ku adkaystay in ay aqbalayaan oo keliya in la raaco dastuurka maamulkaasi oo hogaanka ciidamada BSF uu xilka wareejiyo. Isla hogaankaasna waxa uu ku eedeeyey dagaalada Boosaaso iyo khasaaraha ka dhashayba.
Wixii khaldan oo sharciga ku khaldan cidna kama qaadan karo, ilaa waddankii dastuur iyo constitution iyo nidaam baa ka jira. Marka annagu waa u sheegnay culummada, ismada waa u sheegnay, waddanku wuxuu leeyahay dowlad, dikreetada madaxweynaha oo sharciga ah waa inay dhaqan gasho. Waxa kale waa laga wada hadli karaa.
Qaar ka mid a warbaahinta Suudaan oo tabisay in ra-iisul wasaaraha dalkaas uu go'aansaday in xilka uu iska casilo, go'aankaasna uu shaacin doono saacadaha soo socda, iyo dad badan oo isugu soo baxay magaalada Beled Xaawo oo dalbanaya in la helo cadaalad loo siman yahay kadib markii saaka meel fagaaraha lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo degmadaasi toddobaadyo ka hor ku dilay laba wiil oo ciyaartooy ahaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida weeye waa wax xukumay, fulintana waxaan ka rabnay qaranka. Marka kii daraad wax dilay shalay in la keeno la yidhaah madaxweynaha soo saxiixay, kuwii aminka aragta la dilayna uu madaxweynaha saxiixi waayo, waxaa la tabanayaa taas weeye.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Axmed Nagaashe, Ciise Xaaji, anigoo Caftaax Ibraahim Cagayarna oo in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Cagayare. Laamaha canshuuraha ee magaalooyinka qaniga ee Shiinaha ayaa ka digay in dadka caanka iyo kuwa galaangalka weyn ku leh baraha bulshada ay soo gudbiyaan dhaqaalaha soo gala ka hor inta uusan sanadka dhammaan. Waxay laamahan intaasi ku dareen inay jiraan dad badan oo ka baaqsaday bixinta canshuuraha dakhliga soo gala. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo un kadib markii magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi ee Hangzhou ay ganaax lacageed oo dhan $210 milyan ay kusoo rogeen gabar lagu magacaabo Viya oo ah gabadh caanka ah baraha bulshada. Dad gaaraya 100 qof ayaa lalayahay meel ajaan iyo cirib dhigan kadib markii uu dhulgo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Myanmar. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in laga yaabo in dadkana ay ku qaraqmeen hara ku taalla meel u dhow magaalada Hpakant ee gobolka Kachin. Sawiro lasoo bandhiga, sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya tiro dad ah oo taagan jiinka haradaasi, halka kuwo kalena ay isticmaalayeen doomo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa soo dhoweeyey talabixin ay sameeyeen dhakhaatiirta oo ahayd in dadka da'doodu ay ka weyn tahay 60 jirka islamarkaana uu liito difaaca jirkooda ay qaataan dooska afraad ee tallaalka coronavirus. Mr Bennett ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid gacan ka geysanaya in laga hortago mawjadaha fayraska cusub ee Omicron. Professor Nadav Davidov ayaa waxa uu agaasimaha kuliyadda caafimaadka dadweynaha ee jaamacadda Ben Gurion. Waxa uu BBC da u sharaxay sababta keentay talabixintani dhakhaatiirta.
The vaccine is very safe. So having the fourth dose in terms of side effects, this is
Tallaalku waa mid aan dhib lahayn, sidaa daraaddeed irbadda afaraad marka la fiiriyo waxa ka dhalan kara waa wax aad u yar. Iminkana waxaan haynaa Omicron. Omicron waa lagu arkay Israa'iil. Iminka tiradu waa ay labalaabmaysaa, si la mid ah waxa ka soconaya UK iyo South Africa. Waxa aan go'aansannay inay fiican tahay iminka inaan soo jeedinno in dadkii qaatay irbadda saddexaad 4 bilood ka hor ay qaadan karaan mid afraad.
To suggest that people that got the third dose 4 months ago can have the fourth dose.
Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa labalaabmay dadka uu soo ritay fayraska corona ee la seexinaya isbitaalada, xilli sare ay sii kacayaan xaaladaha halista ah ee bukaanada daryeelka u baahan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kim Bok Yum ayaa waxa uu sheegay in 10,000 oo sariir oo dheeraada isbitaalada dalkaasi la dhigi doono bartamaha bisha Janaayo ee soo socota. Ugu dambeynna, hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ay ku qasbanaatay inay jarto gargaarkii ay siin jirtay dadka markaasi gaajaysan ee reer Yemen, sababtuna ay tahay inaysan haysan lacagtii loo baahnaa. Hay-addani Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay dhimi doonto ku dhowaad kala bar raashinka ay siin jirtay 8 milyan oo reer Yemen ah bisha soo socota. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in 5 milyan oo qof oo qarka u saaran macaluul ay iyagu sii qaadan doonaan raashin dhammaystiran. Cagayare.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ah wararka caalamkuna la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownay, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa carabka ku adkeeyey inay aqbalayaan oo keliya in la raaco dastuurka maamulkaasi oo hogaanka ciidamada BSF uu xilka wareejiyo. Cabdisamed Maxamed Gallan oo wareysi gaara siiyey BBC da ayaa sheegay in agaasimihii BSF ee xilka laga qaaday uu weerarka Boosaaso soo qaaday, wixii ka dhashayna uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Dhanka kale, wasiir Gallan waxa uu intaasi ku daray in dhankooda ay diyaar u yihiin nabad iyo wadaxaajood, balse marnaba aanay ka tanaasulayn ku dhaqanka dastuurka. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo ay degan tahay xaaladda magaalada Boosaaso, walow tan iyo shalay halkaasi dagaal ka dhacay ay dhowr qof ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, halka dad badanna ay guryahoodii isaga carareen. Haddaba khadka taleefonka ee magaalada Boosaaso ayaan ku waraystay Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka amniga ee Puntland, oo aan marka hore weydiiyey siday tahay xaaladda magaalada Boosaaso.
Xaaladda Boosaaso xilligan haddeer aynu joogno waa ay ka degan tahay saacado ka horsay ahayd ama marxaladii shalay lasoo dhaafay say ahayd, marka laga reebo rasaas hoobiye ah oo goosgoosa oo kasoo dhacaysa dhinaca agaasimihii hore oo xilka laga qaaday BSF, xerada uu ku xaraysan yahay isaga iyo maleeshiya beeleedka uu urursaday. Wax kale oo haddeera oo rasaas oo socotaa ma jirto.
Xabad joojin baa xalay lagu dhawaaqay, dhinaciinana lagu eedeynaya in saaka aad weerarka qaadeen. Taas maxaad uga jawaabaysaan?
Waxba kama jiraan. Waxaa weeye annagu digreetada waxay soo baxday 24-kii bishii Nofembar, maantana waa 22, 28 casho waxaanu baxnaaninaynay nabadda, waxaanu ka shaqaynaynaa arrintatan si degan oo nabadda inay ku dhammaato. Cid kasta oo u quntayna waa soo dhaweyna, mar walbana waxaanu sugaynaa bal meesha ay wax ku dhammeeyaan. Markii ugu dambaysay markay ku guul daraysteen oo dhinacii kale ay nimanku ka diidan inay nabad qaataan, ciidanka magaalada Boosaaso joogo amniga waa og tahay. Magaalada Boosaaso waa magaalo buuraha ku hareeraysan ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Marka amnigeeda si adag baa looga shaqeeya magaalada Boosaaso. Ciidamadii amniga oo shaqadoodii wata oo si rotiiniya u shaqaynaya bay shalay weerar kusoo qaadeen ciidanka, waxbay ka laayeen, waxna waa ka dhaawaceen. Kadibna ciidankii waxa uu galay inuu isdifaaco, saasaa lagu kala seexday. Saakay salaadii subax markii la tukaday oo nin iyo geed la kala gartayna waxa ay kusoo bilaabeen ciidamada hoobiye iyo qoryaha jiibta iyo biitanka.
Laakiin wasiir, golaha wasiirada Puntland ee aad adiga ka tirsan tahay baa fadhiistay, waxayna ku tilmaameen BSF inay tahay halista ugu weyn ee amni ee Puntland ka jirta. Kadibna sidaas baad weerar ku qaadeen baa laleeyahay. Taa soo isma qaadanaysa marka?
Maya, maya. Horta halkaa waxaan rabaa inaan idin saxo. Ciidanka BSF waa uu dhisan yahay. Anugu haddeer aan kula hadlaya xaruntii ciidanka BSF baan dhex joogaa ee cusbay. Agaasimaa loo magacaabay Genaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Ciidankii BSF ta ahaa oo rasmiga ahaana waa ay ka soo tageen agaasimihii hore, waxa ayna la joogaan agaasimaha cusub. Xaruntoodii baana anigu haddeer joogaa. Waxa meesha ku urursan waa agaasimihii hore iyo maleeshiyaad beeleed, ama la odhan karo waa qowlaysato, oo markaa iyaga kula jooga dana gaara kula jooga agaasimaha xilka laga qaaday. Marka lama oran karo ciidankii BSF ta in meel looga dhaco. Ciidanka BSF ta la canjaraafeeyana raalli kama nihin. Marka meesha ku xaraysan iyagaa dagaalka wada. Magaaladii hoobiyay la dhaceen, dad badan oo shacabaa dhintay, dad badan oo shacabaa qaxay, dad badan oo shacaba baa dhaawacmay. Saasay ula dhacayeen bay si la eg ula dhacayeen madaxtooyada iyo fariisimaha kale oo ciidamada oo dhan.
Wasiir, dad badan oo shacabaa dhintay, dad badan oo shacabaa qaxay, dhibaata hanti soo gaartay baad leedahay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatadaas ka dhacday magaalada?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii eedarrada sameeyey oo maleeshiyaad beeleedka iyo cabtooyda iyo burcadda urursaday oo dadka ku laayay oo hobyaha magaalada la dhacay baa qaadaya.
Waxaa laidinku eedeynaya dhanka kale inaad diideen go'aanadii isimada ay soo saareen, haatan oo ay dad badan dhinteen, kuwo badan ay qaxeen, xataa markay sii qaxeen qaarkood ay gawaaridii la gadoomeen oo dhibaato ay soo gaartay, ayaad ogolaateen in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeya arrinta. Soo ma wanaagsanayn marka markii hore intaanay xaaladda faraha ka bixin inaad ogolaataan oo dhiigga dadkaad ilaalisaan, maadaama mas-uuliyadda aad haysaan idinka?
Absolutely. Annagu markii horena maanaan diidin, haddeerna maanaan. Waxaa wanaagsan inuu wax walba uu clear yahay. Maanta wax walba waa recording. Wixii aanu niri waa duuban yihiin, waa qoran yihiin. Horena waa u ogoleen, haddeerna waa taa aanu haddeer ula fadhino ismadii iyo culimada. Waa kuwii shalay warqadaha qorayay qayb ka mida iyo ismadii kale, culimadii kale haddeer nala fadhiya. Wixii khaldan oo sharciga ku khaldan cidna kama qaadan karo, ilaa waddankii dastuur iyo constitution iyo nidaam baa ka jira. Wixii nidaamka iyo constitutionka ka hor imanaya ma aqbali karno, laakiin wixii aan ka hor imanayn oo dhan diyaar baanu u nahay. Marka annagu waa u sheegnay culummada, ismada waa u sheegnay, waddanku wuxuu leeyahay dowlad, dikreetada madaxweynaha oo sharciga ah waa inay dhaqan gasho. Waxa kale waa laga wada hadli karaa.
Wasiir, adiga laf ahaantaada ayaa waxaa lagu eedeeyey in waagii uu madaxweyne Gaas xilka kaa qaaday inaad ciidamo urursatay, duurka gashay. Haatan BSF hoggaankeeda haddii ay diideen xilka inay wareejiyaan, maxaad ula yaabaysaan? Soo ma ahayn sunna aad adiga markii hore abuurtay?
Aniga 2015-kii Bishii shanaad 27-keedii baa layga qaaday xilka. Xukuumaddii iyo teeramkii Cabdiweli bay ahayd. Waxaan xilka wareejiyey 30-kii bishii May, 3 maalmood kadib. Danahayga gaarkaan u baxay markaan xilkii wareejiyey, waddanka waa ka dhoofay. 8 bilood kadib baan kusoo noqday waddanka. Xilligaa aan soo noqday oo aan magaalada weliba muddo joogay baa waxaa jiray khilaaf ka dhexeeyey dadkii deganaa magaalada Boosaaso iyo gobolkan iyo xukuumaddii markaa jirtay. Odayaashii oo arrintaa ka cabanaya baa annaga noola yimi. Arrintii baanu dhex gallay. Halkaasaanu Cabdiweli isku khilaafnay oo isku fahmi weynay khaladaadkii dadku ay tabanayeen in aanu wax kala saxno oo aanu kala shaqayno. Khilaafka iyaga marka aniga Cabdiweli halkaasuu ku yimi. Dagaalama dhicin. Culummada iyo isimada maanta noo imanaya unba annagana noo yimi, waxayna nagala hadleen arrinta socota inaanu annagu tanaasulno oo aanu annagu qaadanno nabadda, arrintana Cabdiweli wadahadal lagu dhammeeyo. Annaguna waa aqbalay, Cabdiwelina waa aqbalay. Waa tii Carmo la isugu kaaya keenay. Arrintaas si nabadgelye leh oo qurux badan bay ku dhammaatay.
Waxaad eedeyseen ciidamada federaalka ee Gorgor in dagaalka ay qayb ka yihiin. Maxaa caddayna oo aad arrintaas u haysaan?
Arrintaas ciddii ka hadashay unbaa la weydiinayaa. Annagu cid aanu ilaa haddeer aanu eedaynay ama aanu ka hadalnay ma jirto.
Marka ma jirto ciidamo Gorgora oo Boosaaso ka dagaalamaya?
Maya, ogaalka iyaga ma jiraan.
Idinka maxaad doonaysaan in xiisada taagan lagu soo gabagabeeya?
Annagu mar walbaba horeyna nabad baanu u doonaynay, haddeerna nabad baanu doonaynaa. Sharciyaddu inay shaqayso oo dowladnimada iyo nidaamka aan marna la hareer marin, nabadna ay ku dhammaataan rabnaa hadduu Ilaahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga ee Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, oo khadka taleefonka igu warramaya. Dhanka kale, ee qoraal ka soo baxay hogaanka BSF ee xilka laga qaaday uu ka qaaday madaxweynaha Puntland ayaa eedda dagaalka Boosaaso waxa uu dushka ka saaray dowladda maamul goboleedkaasi. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in bulshada ay ka difaacayaan waxay ku tilmaameen dad ku gabanaya xasaanad dowladeed, iyagoo sheegay in lagu soo qaaday weeraro lagu jabiyey xeerarkii sharciga ahaa oo dhan. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Mid ay labaan soo qabtay Shucayb Xuseen Xasan oo kasoo qoray magaalada Boorama. Waxa uu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay dagaalka aan laga baaqsan karay ee saaka mar kale ka qarxay magaalada Boosaaso. Waxaana ugu baaqayaa labada dhinac inay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay u tiraan dadka masaakiinta ah. Nimcaan Jaamac Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burcana wuxuu leeyahay: dagaalka saaka mar kale ee laga soo sheegaya magaalada Boosaaso runtii waa wax laga xumaado. Mar kastana uu dagaal dhaco, cidda khasaaraha ugu badan uu soo gaarayo waa dadka rayidka. Waxaana lagu baaqayaa dhinacyada Boosaaso ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan oo wixii khaldamay wadahadal ay ku xalliyaan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee waddanka Suudaan ayaa tabinaysa warar tibaaxaya in ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdalla Xamduuk uu go'aansaday in uu xilka iska casilo. Go'aankaasna warbaahintu waxay sheegtay in uu ku dhawaaqi doono ama shaacin doono saacadaha soo socda. Axmed Nagashe ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xogtan ku saabsan in ra'iisul wasaare Xamduuk ay ka go'an tahay inuu iscasilo waxaa laga soo xigtay dad ay aada isugu dhow yihiin ra'iisul wasaaraha, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay heshiis la'aanta dhex taalla dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Shakhsiyaadka aadka ugu dhow laba ka mid ah ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu si toosa ugu wargeliyey shakhsiyaad heer qaran oo saameyn ku leh dalka go'aankiisa inuu doonayo inuu xilka iska casilo. Xogaha la helayaa waxay intaa ku dareen in shakhsiyaadkaasi ay isku dayeen inay ku qanciyaan Xamduuk inuu go'aankiisaasi ka noqdo, hase yeeshee uu ku adkaystay inaanu kaba noqonayn oo uu saacadaha soo socda shaacin doono tallaabada uu qaadayo. Wararka ayaa sheegaya in Xamdook isku taxallujiyey in isafgarad laga gaadho arrimaha isku mari laayiin isaga iyo Cabdifataax Alburhaan, taasina ay keentay in xataa dhinacyadii kale ee siyaasadda dalka miisaanka ku lahaa ay waxba isla meel dhigi kari waayaan. Walow wararkan aan ilaa haatan sida buuxda loo caddayn karayn ee ay yihiin oo keliya xogo laga helay shakhsiyaadka aadka ugu dhow ra'iisul wasaaraha, ayaa haddana waxay muujinayaan in arrintani ay ku soo beegantay wakhti uu taagan yahay ismari waaba'an oo ka taagan dhisidda xukuumaddii cusbeyd ee taliyaha ciidamada dalka Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan faray inuu Xamduuk soo dhiso. Inkastoo xog laga helay xafiiska Xamdook tibaaxayso in ilaa haatan ra'iisul wasaaruhu howlmaalmeedkiisii sidii caadiga ahayd u wato. Dhanka kale, waxay warar ka soo baxay golaha wasiirada Suudaan tibaaxayaan in la filayo inay maanta Xamdook iyo Alburhaan kulan isugu yimaadaan, kaasoo ay kaga wada hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaana suurtagal ah in haddii kulankaasi midhodhal noqon waayo, markaasi uu Xamdook ku dhawaaqi doono iscasilaadiisan hadalhaynteedu durba soo baxday.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana wararka laga helaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas shalay iyo maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dadka ku dalbanayaan cadaalad loo siman yahay marka laga hadlayo dadka qisaasta lagu fuliyo. Saaka ayay ahayd markii meel fagaaraha lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo raantii bishii November degmadaasi ku dilay laba wiil oo ciyaartooy ahaa. Dadka dibadbaxaya ayaa ku cawday in dhinaca la geliyey oo askartii iyaga dadka ka dishay aanan weli lagu fulin xukunkii lagu riday. Haddaba si aan xog badan uga helno waxaa dibadbaxayaashaasi ay ka cabanayaan ayaa waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay Suldaan Cabdi Aadan Xasan oo iga warramay sida ay wax u socdaan iyo weliba isagoo dhex taagan dadka dibadbaxaya.
Buuqa yeerayo ilaa shalay iyo hadda inta waa taagnaa dhalinyaro iyo dumar iyo caruur wax tabanaayo weeye, waxa buuqaayo tabasho weeye, wax laga qaylinayo.
Maxay dadku tabanayaan?
Dadka waxay tabanayaan arrimo dhacay oo horay u dhacay oo aan wax laga qabanin iyo kuwa hadda dhacay oo si deg dega wax looga qabtay. Waxa sameeyeyna ay yihiin dadka ummadda horjoogaha u ah weeye. Waxa marka la tabanaayo waxaa weeye dad baa horey loo laayay, dadkii la laayay waa la xukumay, waxaa la filayay xukunka in lagu fuliyo. Mid daraad wax dilay yaa haddana shalal la keenay oo layidhi ha lagu fuliyo. Waxay tabanayaan dadka dadkii hore oo dadka laayay oo aan wax lagu fulinin. Kan waxa loogu sameeyey waxa weeye waa midib takoor bay isleeyihiin, waxay ayaga qabaan oo iska dhaadhicinayaan. Waa sidaas. Tabashada waxay ku saabsan tahay cadaalad in la helo. Cadaalad aan helnay leeyihiin, wax kaleeto gaar aho ay wadaan ma laha.
Dadka haatan banaanbaxaya waxay ka caraysan yihiin miya ninkii maanta lagu qisaasay magaalada?
Ninka qasaasta lagu fuliyey in lagu fuliyo waa sharci, waa ogol yihiin, laakiin waxay diidan yihiin dadka qaarna in sharciga lagu fuliyo, qaarna la iska xiro, iska xirnaadaan oo aan waxba lagu fulinin. Waxa la xukumay maxkamad baa xukuntay, maxkamadda xukuntay fulinta waxaa leh ciidanka xoogga dalka iyo hay'adaha amniga. Annagu dad shacab aan nahay, waxaan sugaynay sharcigii waxna loogu xukumay inuu noo fulo, annagoo sugayna kaanagii daraad wax alla ku sababay oo wax dilay in lasoo horumariyo oo asagoon bil gaarin, 20 beri aan gaarin, haddana meeshii lagu soo celiyo oo lagu dilo. Kuwii annaga wax naga laayayna ractaanka hataa nagala diido oo la fulin waayo oo la haysto oo qaab xun oo qabiil lagu difaacayaan qabnaa bay leeyihiin. Waxay isleeyihiin marka waxa adinka dadkiina loogu fulinayo, dadka kalena ay sanado iskaga xiran yihiin, dadka annaga wax naga dilay waxa loogu fulin layahay qasaasto waa qodob annaga nagala gelayay leeyihiin, saasay tabanayaan.
Cabashadaas ma u gudbiseen marka madaxda ciidamada?
Waa u gudbinay, waa yeelaynaa bayna dheheen, waa lagu fulinaa, waxaad ka cabanaysaan waa fulinaynaa bayna dheheen. Fulinayaanna waa aaminsannahay, inay fuliyaanna haddaan ba u sheegaynaa. Dadka dadka dilay oo xaqdarrada ku dilay oo dulmiga ku dilay oo kaska u dilay oo inta la xukumay laiskaga tagay xabsiyaha lagu ritay, dadkaas weeye dadka in lagu fuliyo waxay sameeyeen la rabo. Annaga dawladdan war ka sugaynay, maxkamadda ciidamada qalabka sida weeye waa wax xukumay, fulintana waxaan ka rabnay qaranka. Marka kii daraad wax dilay shalay in la keeno la yidhaha madaxweynaha soo saxiixay, kuwii aminka aragta la dilayna uu madaxweynaha saxiixi waayo, waxaa la tabanayaa taas weeye.
Yaad ku eedeynaysaan marka in ay idin gacan bidixaynayaan oo dhinaca idin gelinayaan?
Dadka madaxweynaha iyo meesha hadda shacabka aan aniga wakiilka ka ahay oo Soomaaliyeed oo dhex jooga u dhexeeya yaa waxaan rabnaa inay dadka cadaaladda u simaan, saasaan rabnaa. Aniga ma rabo shaksi hebel hebel inaan idhaaho, laakiin way og yihiin, adigana waad og tahay dadka madaxweynaha iyo annaga wax badan baa noo dhexeeya. Madaxweyne qaran weeye, maba na ogaan karo, si toosa isaga uma eedaynayno. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga ama garsoorka oo ummadda iyo madaxweynaha u dhexeeyo in ay cadaalad falaan weeye waxaan rabno.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdi Aadan Xasan oo khadka teleefonka igu warramaya.
Laanta af Soomaaliga ee BBC waxa ay bilaabi doontaa inay idiin soo gudbiso wixii ka bilowda Sabtida bisha Disembar 25-ka ay tahay barnaamijyo xiriir ah oo aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaas saamaynta ay ku yeesheen siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga mandiqadda. Waxaad barnaamijyadaas wixii ka bilowda Sabtida kala socon doontaan idaacadda BBC, Facebooka BBC Somali iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Waa.
Waa tahay. Markana hay-adda maamusha isgaarsiinta Kenya ayaa waxay sheegtay in warbaahinta caanka ah ee Capital FM iyo ilaa iyo 60 idaacadood oo ay ku jiraan kuwo ku baxa af Soomaaliga ay halis ugu jiraan in lagala laabto ruqsadda ay ku shaqeeyaan. Hay-addu waxay sheegtay in idaacadahaas ay ku guuldaraysteen inay sida ay tahay u raacaan shuruudaha ee ku xiran shatiyada ay haystaan. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyay Ciise Xaaji Cabdulle oo faahfaahinta inoo haya. Ciise.
Cabdi Fataax, waxaa ku dhawaaqay go-aankan agaasimaha hay-adda isgaarsiinta dalkani Kenya, Ezra Chiloba, kaasoo sheegay in hay-adahan ama warbaahintan raadiyaasha ah ay sidoo kale ay u hoggaansami waayeen shuruucdii dalka. Waxa uuna sheegay in qaarkood ay bixin waayeen canshuurtii loogu talagalay inay bixiyaan sanadkiiba. Sidoo kalena qaarkood waxaa la sheegay in ay ku kaceen falal shuruucda dalka aan waafaqsaneen. Saas awgeed 30 maalmood ayaa loo qabtay in maaragtay haddii ay doonayaan in dib ay u helaan leesamadooda ay ku shaqaynayeen iyo sidoo kale howlgalladii hawada ay frequency waxa loo yaqaana ay ku howlgalayeen in ay helaan haddii ay doonayaan in ay maaragtay 30-ka maalmood ay shuruucdaasi kusoo buuxiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan ciyaaryahan eega ee kooxda Arsenal ayaa guul muhiima waxay ka gaartay rubuc dhamaadka koobka EFL ee waddankaas Ingiriiska. Arsenal waxay 5-1 kaga adkaatay kooxda Sunderland. Ciyaartaasi waxaa lay dhacday. Ciyaaraha kale ee rubuc dhamaadkaasi ka tirsanna waxay kale yihiin Brentford oo ka hortegi doonta Chelsea, halka Liverpool iyo Leicester ay wada ballansan yihiin. Tottenham Hotspurna waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham United oo London ay ka wada dhisan yihiin. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko. Waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Ethiopia, sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio, sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Anigana intaa waxaan kusoo gabagabeynaya idaacadda duhurnimo ee sidaas iyo nabadgelyo.